Ideada ah yani women empowerment, horta alxamdulilah, diinteena power wayna siisay, sax? Haddii dhaqanka la fiiriyo oo dhaqankeeni horena oo caadiga ahayne, yani markii haddaa fiirisid xilligii reer baadiyaha aa ahayn, inta aanan horumarku u imaanin, yani gabadha power way haysatay oo equality a jirtay. Equalityga jirtay waxay ahayd yani unity a jiray. Hooyada iyo aabbaha ama ninka iyo naagta way isla shaqayn jireen. Hadduu aabbaha uu arigii iyo geelkii bannaanka u wado, hooyada guriga aqalkii ay dhisi jirtay. Haddee ayada geelka ee kaxayso, asi aqalkuu dhisi jiray. Haddee ayada xoolaha lisayso, asi qoryihiiyo shidi jiray oo dabkiiyo wax saari jiray. So as a Somali from, maxaa la dhahaa, old dayska, yani women empowerment waa haysanay, laakiin modernized aan noqonay. Hadda maadaama aan modern aan noqonay, waxaa iskeeni la sidii laisku waafajin lahaa wixii. But ani I believe ereyga oo ah women empowerment in ay nagu soo gashay from international communitieska ee nooga imaatay, laakiin anaka weli ma fahamsanin. Soomaali haddaan nahnay, women empowerment maxay noogu dhigmataa? Is it just, maxaa la dhahaa, wax oo la dhahaa gabdhaha hala support gareey, gabdhaha saan hala sameeyo, gabdhaha kan hala sameeyo la dhahaa, laakiin ficilkii weli ma jiro. So insha Allah gudaha usii gal doona, waa ka hadli doonaa. Next question aan u gudbeynaa. Shukri.
So, the next question, very obvious why. Muhiim miya inaa oo women empowerment la helo? Hal hal ma idin weydiina mise kulli waa ka jawaabi kartiin taas? Of course, so maaha. So, the topic itself oo women empowerment dad badan aa dhib ku qabaan ama maqalkiisa ama engagementigiisa. Siday noo sheegaysay, magacaaga xasuusi hal mar, Faa'iza Saake, waxay dhahday qof oo classmatekeeda ee waxay u sheegaysay programkana jiro imaaw, dagaalaa ka imaanayo, soo maaha? So in my opinion, waxaa aaminsanahay qaabka nagu soo gashay stops us inaan ka hadalno. Wax laga hadlina, qof kasta fikir gooniyuu qaadanaa, taasaa weligaa ku dhaqmay, cidda ciyaalkaa dhashay taasaa ku korine, qofkii kaa dhegaysanaya taasaa kula sii soconay, kula saaxiibaysaa. Laakiin haddii laga hadlayo muhiim miya? Yes. So haddaa ka saarna the fact inaa anaga dumar nahay oo dadka ka hadlaya mar walba women empowerment ee dumar u badan yihiin, waxaa is weydiin karnaa, okay, what else aa jiro oo muhiim ka dhigayo? One very obvious answer waxa waaye populationka ka mid nahay, mana la aamusin karo. Wax waa baranoynaa, workforce waa soo galoynaa, mana la aamusin karo. Baahiyaa qabnaa, mana la aamusin karo. Dadkii waa ku dhex jirnaa, mana la aamusin karo. Laakiin mar walba waxaa waa inaan isxasuusino baahidaas aa qabno iyo the fact aa rabnaa na laga dhagaysto. Xoog maa ku galeynaa dadka mise anagoo isfahmayno inaan galno waayo? So qof hadduu jiro in your life oo mar walba kugu soo celcelinayo, ask yourself the question: qofkan horta muhiimadday leedahay ma arkooyaa? Haddoo u jeedin, keligaa la isla hadloysid, soo maaha? Iyo midda kale, I'm a woman, so qasab waxaa igu ah inaa ka hadlo, qasab waxaa igu ah inaa oo sheego women empowerment muhiim waay, because marka sida saxda loo sameeyo oo culturekeyga la agree garaynayso oo diinteeda la agree garaynayso, benefit zaa'ida ku qaba. So there's no reason oo la qurxinaa la dhahayo maya, laakiin aan ka hadalno. Hadday ii fiican tahay, qasab waxaa igu inaan ka hadlo, soo maaha? The same way idinkana qasab ay idinkugu tahay. So marka let's talk about the rest of it.
Meelaha ee haweenka ay uga baahan yihiin yani inaa lagu dhiirigeliyo, inay, maxaa la dhahaa, lagu xoogsiiyo, waxaa ka mid ah labadaana ka mid ah. Maanta waxaa xooga saari doonaa oo aa ka hadli doono labadan waay. Educationka markii la joogo, seera yani how education as an equalizer looga dhigi karaa iyo breaking the cycling we connect to, we cannot see. So waxaan ka hadlaynaa workplace-ka, maxaa laga bedeli karaa, how can we empower women in workplaces. Also we're going to talk about how we can empower women in education.
Yeah. So marka intaanan bilaabin, hal mar waxaa muhiim ah inaan hal wax kale isla sii fahano. Mawduucan aad u balaaran yahay, dhinac kasta ka fiirin kartaa, and contributionkeena dhinac kasta ma gali karo, unfortunately, soo maaha? So maanta waxaa u dooranay labadan waxaa waaye dadka inta fadhiya hadda labadaas oo kala baxnaa, ama waxbarashadaa ku jirta Ama waa shaqaynaysaa.
ama waa shaqo.
So majority of the people oo meesha joogaan ama dadka maanta kici karaan oo dadka kale la hadli karaan anaga waay, iyo dadka inta fadhiyaan iyo dadkii nala mid ah oo that are invited to the table, so maaha? So anagoo taas maskaxda ku hayno, marka labadaaneetood aa xooga saaroonaa, yeah.
Also like waxaa ku dari lahaa midaas, yani maanta waxyaabo badan ka hadli doono oo taaban doona. Marka aa women rights aa ka hadlaysid ama women empowerment aa ka hadlaysid, adi miska hadloosid, adi already you made it in. So adi already maanta yani inaa meeshaan fadhisid waxaa waaya fursad waaye. Gabaraa jirto inay meeshaan fadhiso aysan helin oo inay conversationkan ka qayb qaadato aysan helin. So anaka dhan dadka aa u hadleyno, empowermentig aa ka hadleyno, is the ones oo maxaa la right now haysanin inay ay ka hadlaan, ay hadleen, ay awoodin aa u hadloona. And marka aa pointyaal badan taawanan, is not that ani personally inaa iska hadlooyo, it's like woman dhana u hadlooya, ama ha noqoto Soomaali ama yay noqonin. So more laakiin even though ah Soomaali ah hadda maanta inta u fadhino, but all women ah ka hadloonaa. So we're gonna talk about maxaa la dhahaa educationka, qaybta educationka gali doonaa. So before educationka u gudbin, horta yani globally definition of women maxaa waa women empowerment adduunka kale, international communitieska, maxaa la dhahaa, hay'adaha oo jiraan dhan maxay ku define gareeyeen ama maxay ku qeexeen women empowerment, maxay ku qeexeen? Shukriya qeexida noo aqrin doonto.
Waxaa ka soo qaadanay, waxaa jiraan more than 100 different places oo la tagi karo, informationka laga soo qaadan karo, laakiin waxaa kasoo dooran kuwa isleenahay anaga dhan ama waa maqalnay ama waa naqaanaa somehow, qofaa kaaga sheekay ama waaba la shaqaysa badaa tahay dadka shaqeynaya soma. So waxa waaye UN Women in World Bank iyo United Nations Population Fund, yeah. So ama waa fiirin kartiin, take a minute inaa aqrisiin, then marina u gudbinayna marka.
So saddexdan are the main, hadda kuwa ugu waaweyn aan soo qaadan saddexdan waay oo qeexeen women empowerment. Saddexdoodana maxay ka midaysan yihiin iyo kuwa kaleba aanan soo qaadanin, saddexdaanay ka midaysan yihiin. Awoodsiinta dumarka marka aan fiirinayno, yacni se resources inay koo helaan waay. Koo horta resources inay helaan, hana hadday noqoto education, hadday noqoto workplaces, hadday noqoto nolosha caadiga ahayd, hadday noqoto communityga. Yani waxaa jiro information oo caadi lagugu sheegin, laakiin communityga aa ka dhex baranaysidaa jirto. So first waxay u baahan yihiin horta resources ay u baahan yihiin. To empower women, they need to get access to resources. Secondly, waxaa la dhahay participations in decision making. So haddii aan nahna population ugu badan oo Soomaali hadday haween yihiin, nimankii naagaha marka laisbarbardhigo hadday haween yihiin oo go'aamada la qaadanayna aanan ku dhex jirin, go'aamadaas annaga effecteeno keenayaan, soo maaha? So waxaa u baahanahna inaan ka mid noqono go'aanadaas la qaadanayo si baahiyaheena aan meesha ugu dhex arki karno. Sidoo kale holistic approach in la helo. Holistic approach waxa waaye yani dhinac walbo ina oo laga support gareeyo, not only shaqa ku siiho oo shaqadaas skill aanan lahayn, waxbarasho waa ku siiyey gal oo waxbarashadaasay other factors oo iga mashquulinayana ay jiraan oonan lagu saacideynaynin, laakiin iskuulkii lii dhex fadhiisiyey, it doesn't help, soo maaha? So saddexdan are the main maxaa la dhahaa themes oo dadka kale adduunka internationally lagu qeexay. Marka su'aasha taagan waxaa waaye, as a Somali community haddaan nahnay ama gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahnay, what's our definition? So what's the definition in the Somali context? This waxay ku saleysan tahay baahida internationally la qabo, sax? Annaka baahiyo kale oo naga ka duwan aan leenahnay oo ku saleysan dhaqankeena, diinteena iyo resourceska annaka aan haysano. So annaka marka, what's our definition? So warqadaha haddaa inii siiyey, I want inaa adinka dhan aa fakartiin oo aa ka fakartiin as a Somali woman oo wax barato, Soomaaliya kusoo kortay, haddana rabta inay ka shaqeyso amaba shaqeyso, maxaa qeexid, yani empowerment sidee ku dareemi? How do you feel empowered? Haddaa arday tahay, waxaa ka jawaabtaa like definitionkaaga to feel empowered in education sector. Markaa ku dhex jirtid, sidee ku dareemi kartaa? Maxaa la dhahaa, empowered sidee ku dareemi kartaa? Haddaa tahay gabar shaqaysana, What's your definition to be empowered? Markaa workplace aad joogtid, what do you need to be empowered? Inaad shaqaysatid, shaqada aadan ka harin oo wax soo saaratid, maxaa u baahan tahay inaa heshid? Inaa arday ahaatid, active student aa ahaatid, maxaa u baahan tahay inaa heshid? So please ha laga jawaabo, boxka ha lagu celiyo, hadhowaa jawaabihiina falanqeyn doonaa. Marka waxaa ka hadlay taas, waxaa u dhexgaleynaa values of education. So in education markaa joogno, waxbarashada marka aad joogno, Sidee maxaa la empowered ku heli karnaa?
Value maxaa u yeelay waay.
So two things aa focus ka saareynaa: decided by the mentality held towards it, iyo waxaa ka hadlaynaa advocating for yourself and others. So horta markii la dhahayo gabar waxbarasho hala siiyo, adiga marka waxbarashada galaysid, mentalitygaaga noocee waay? Maxaa ku fikaraysaa? Why aa waxbarasho dooranaysaa? Just because qof kasta wuxuu bartaa, waxaa la bartaa, wax in la barta le wax lagu qabsadaa bas ma u baranaysaa? Markuu waalidka uu diraayo cunugan waxbarashada, markuu u diraayo, muxuu u dirooyaa? Ha kaa mashquulo. Intay wax kale ku mashquuli lahayd ee banaanka taagtaaganaan lahayd, iskuulka ha ku mashquusho maa loo dirooyaa? Maxaa lahaa, just iska dir, ciyaalka kala dhaa baxooyaane ha baxda ayadana maa loo dirooyaa? What's the mentality ka dambeyso horta inaa iskuul lagu diro? Kow taas waay. Laba waxa waaye, adiga marka adiga mentalitygaaga sidee waay marka aa waxbarashada dhex joogtid? And markaa waxbarashada dhex joogtid, sidee uga faa'iidaysan kartaa? Horta powerka lagu sheegaayo ma aho wax oo lagu siiye maaha. Weligaa maaragta qof power la siiyey? Si kasta u dhahda hal ii siiyo, ma lagu siin karo. It's something adi inaa shaqaysatid, adi inaa dhacsatid u baahan waay. Gurigaaga, waalidkaaga, hooyadaada, aabahaaga xataa ma ku dhahayaan awoodan hoo, ma ku dhahayaan. You need to earn it. Something adi inaa shaqaysatid eh waay. So waxaan u baahanahna in anaka horta kow iska bilaabno oo anaka aa raadsano baahida, anaka aa dareemno. So jaxi, so labada ah hor usoo sheegnay oo ah mentalityga, ko mentalityga ka bilaabeynaa. So mentalityga yani iyo inaa adi educated aa noqotid, inaa noqotid qof wax qabsan karto, inaa wax samaysan karto, keliya kugu xiran inaa shahaado soo qaadatid. Is about all mentality, mogtahay? So first horta familieska ka bilaabataa. Haddii oo bakawaran lagu dhahaayo wax haddaa baratid, yani keliya waxaa wax u baranaysaa inaa ilmahaaga wax baratid, nothing else maku faa'iidaysa, and you believe that maho? Inteena badan waa aamina, sax? Maxaa la dhahaa, haddaa wax baratid, ilmahaagaa wax baranaysaa, ilmahaagaa wax baree. Even haddii xataa oo gabarta ay shaqeyso, at the end maxaa dhacaayo? Waxaa la dhahaa ilmahaaga le wax baroosaa. Adoo shaqaynaysid, waxaynaysid, still qof walba jidka socda, meeqa qof aa kugu dhahda sas inta may ku taalaa? So it's all about mentality. So qof walba hadduu maanta hadda warqadan haddaa ku kuuso oo sas aa ka dhigo, ma soo noqoni? Maya, maho. Same thing waa ereyga maanta dhan markii lagugu soo celiyo, lagugu soo celiyo, lagugu soo celiyo, lagugu soo celiyo, it's gonna become normal. Maahana wax oo caadiyu noqonaa. Hadda anymore dhib muu aragnaa in la dhaho, maxaa la dhahaa, wax haddaa baratid jikada le u dambeynay in la dhaho, dhib muu aragnaa? Maya, muu aragno. Sababta maxaa waaye? Because waa soo noqotay and mentalitygeena iyo maskaxdeena way la qabsatay, caadiyeena la noqotay. So first horta markii change la sameynaayo ama in la is empower gareynayo, waa in horta mentalitygeena aa bedelnaa. Annaka hadda dhalinyaraa nahane, beri maxaa noqonaynaa? Waalidiinaa noqonaynaa, soo maaha? So waxaa la rabaa in kow horta mentalityga guriga inay ka bilaabato. So markay guriga kasoo bilaabato oo waalidkaaga, dadka kugu haraareysan, community kugu haraareysan, markii ay kugu support gareynayaan oonan fikraddaas maskaxda lagaa gelinaynin, maxaa dhacayo? Adina inaa naftaada aamintid, soo maaha? So that's the first question horta. Yani problemka in la xaliyo haddii la rabo, kow waa inay mentalityga parentska ama communityga kow horta inay isbedesho waay. Maxay isku bedelay? Instead oo loo diri lahay hala mashquuliyo, in loo diro wax nafteeda ha u barato. Wana lagugu soo koriyo naftaada wax u baro, naftaada berisaa wax ugu qabsatid wax baro. Markaa naftaada wax u qabsatid oo wax aa u baratid naftaada, beri naftaada u shaqaysanay. Hadda inteena badan oo wax barate, reality ka hadal, inteena badan oo wax barate oo shaqaynayso, we were trying to prove gabar wax way baran kartaa, way shaqayn kartaa, right? So guul waa gaarnay, yes.
But maxaa isku dayeene inaa point proof gareyno, soo maaha? Laakiin imagine haddii taas ka dubnaan lahayd ee ahaan lahayd naftaada wax u qabso, haddii familkeena aaminsan yihiin, communityga dadka nagu haraareysan ee aaminsan yihiin, annakana maxaa aamini lahayn? Just do it for yourself, soo maaha? Yani naftaada inaa u samaysid aa aamini lahayn. So it starts from familieska. So let's talk about marka adi aa fursad u heshid waxbarasho, maxaa samayn kartaa? Hadda anaka inteena badan, runta haddii laga hadlayo, hadda Soomaali nahne oo muslimiin aan nahnay, mana hay wayna haysataa caqabada ah in markii ay imaato in mid la doorto, wiilkii gabadha yaa wax baranaya, in gabarta la reebo way jirtaa. Laakiin ugu yaraan maxaa lagu baraa? Qur'aanaa lagu baraa, sax? Other skills oo guriga ku dhex barane, other skills like guriga iyo inaa ilma haysid iyo inaa guriga joogtid, yacni ma aho iska joog leh. Skills oo ka fiican wiilka iskuulka aaday aa baranaysaa. Waxaa baranaysaa nolosha caadiga ah si loola macaamili lahaa aa baranaysaa, nolosha caadiga si loola waxtari lahaa aa baranaysaa. Meeqo hooyooyin oo Soomaali ayakoo weligood wax baranin haddana shaqaysta, guryahooda biila? Meeqa aabbo oo wax barteen oo ilmahooda dayacay oo ka tagay oonan biilin, ayakana shaqo haysanin? Empowermentiga lagu sheegaya is inside you, is not wax lagu bara iyo wax lagu siiyey iyo wax lagu dhiibo maa, laakiin way ku caawinaysaa markii aa fursadii haysatid, sax? Haddii maanta fursadii aa haysanin oo adi aad dadaashid dadaashid, still wax waa qabsan kartaa. Laakiin markaa fursadda heshid, maybe haddee 10 years kugu qaadan leed, 5 years aa laga yaabaa inaad guushaas ku gaartid. So it helps inaa power empowerment aa haysatid, laakiin victim inaa iska dhigna maaha. So markii aa waxbarashada joogno waa in adi aad dadaashid. Hadda access aa haysataa, iridi waa laguu fure, waa dhex taagan tahay. So maxaa ka samayn kartaa? Kow waa inaa oo waxbarashadaada xooga saartid, inaa wax kale ku mashquulin, in aa skills aa dhisatid, inaa bulsho dhexgalkaaga uu fiicnaado, inaa maskaxdaada furtid. Markii oo yani yes, communityga hadda saa u arkoona, circlekan wuxuuna tusaa see saameyn, maxaa saameyn kugu leh for your empowerment, maxaa saameyn kugu leh? Kow maxaa noo ah? Yourself. So haddaa adi yani aadan choose gareynin waxaanaan rabaa ani inaa samaysto, waana samaysanaa, haddaadan dhihin, qofku dhahaayo male maa waxaan samaysatid, qofku dhahaayo hoo booskan qaado ma jiro. It needs to start from you. And then if maxaa la dhahaa familieska in ay maxaa la dhahaa support aa ka heshid waay. So familigaaga haddaa support ka heshid, adina aa skill aa dhisatid, xirfad aa dhisatid oo ahayn ani gabaraa ahe shaqaha laysiiyo 30 percentage-ka oo shaqooyinka in laysiiyo ma shaqeehaysa, soo maaha? You need xirfad inaa leedahay. So xirfadii abuur, victim ha iska dhigin. Fursad waxbarasho waa heshe, try inaa skillkii iyo xirfadii aa abuuratid, aa samaysatid, isku day. Keliyana ma aha inaa xafiis la fadhiista le ma aha yaa shaqo, all other shaqooyin kalaa jiro. So inaad proud ku dareemtid shaqada aa haysatid, professionally u qabsatid, skill ahaanna aa xirfad aa leedahay. So haddii ay gabarta waxbarasho ay hesho oo familkina ay support garaynayaan, haddana maxaa loo baahan yahay? Horta waxbarashada marka aa high school aa kasoo baxdid, yani limited waaye resources, limited waaye facultieska aa haysatid. Faculties maxaa jiro? Maxaa la dhahaa?
Business, education.
Business, Administrative, accountant, engineering, health, hadda social worker kusoo darsamay, yani positionka Yeah.
I think intaas wax ka baxsanba ma jiraan. Intaas wax ka batan aad u yaryihiin.
Ha, hadda inta wadanka laga helo intaas waay. So now kaalinta maxaa bannaan? Higher education instituteska kaalintooda bannaan. That's like policy makerska, governmentiga kaalintoodii way bannaan tahay. So familka kaalintiisa hadduu kasoo baxo, gabarta kaalinteeda ay kasoo baxdo, still maxaa loo baahan yahay? Resources aa u baahan tahay. Resourceska aa u baahan tahay maxaa waaye? In faculties badan, waxyaabo kala duwan oo badan inaa access u haysatid, inaa jaamacadihiisa la heli karo. So this part adi ma lihid, waxaa leh the instituteska iyo governmentiga inay ka shaqeeyaan in iskuulo ama jaamacado ama institutiono xirfado kala duwan bixinayo in la helo. Haddii la helo taas, maxaa soo baxayo? Dad kala duwan oo wax kala duwan barta. Wadankeena is just developing, right? Waxaa u baahannahnay more faculties aa u baahannahay. Like for example, facultyga ani soo bartee hadda, I think We are very few. Soomaaliya wax joogo actually ma jiro, laakiin dad barta oo dibadaha joogo way jiraan. So facultyga aan hadda barto kale, early childhood education, waa human capitalka dhan uu dhisaa. So ma leh Soomaaliya, ma laha. Waxaa ugu yar, maxaa la dhahaa, interior design ma laho meelo laga barto. I think hadda lagu soo daro SIMAD basaa bixiso, I'm not sure xataa. So interior design oo kale, tourism and Yeah, tourism and hospitality aa jirto.
hospitality.
Wax facultyyaal badan oo waxaa jiro Fashion design aa jiro.
Fashion design.
Maxaa la dhahaa, social media marketing, social media management and maxaa la in
Baking. Digital marketing.
Digital marketing aa jiro. Waxaas dhan ma laho. Optionska tirada badan oo qof walba oo dareemi lahaa waxaana aan interested ku ahay ma jiraan. So kaalinta oo, maxaa la dhahaa, higher education instituteska zaaid ay u bannaan tahay. So we need that to be empowered, we need that. And then communityga soo haray. Communityga yani in oo, maxaa la dhahaa, ay noqdaan kuwa yani keliya fikradda inaysan noqonin, mentalityga communityga inay noqoto about quality, not gender. Hadda badanaa waxaa lagu koobaha shaqada kole waxaa ka hadli doonto Shukriya ka hadli doonto, laakiin markii lagu shaqaaleysiinayo dadka oo private sectorska maxay fiirinayaan? Waxay fiirinayaan genderkay fiirinayaan. Gabarta hadday shaqaaleysiiyaan, uurey yeelane, fasaxee gale, saan walacay noqone, kan waxaa already disadvantages lagu taxay by gender lagu fiiriyey. Maxaa la dhahaa, sidoo kale communitieska marka kaalin weyn ay ka leeyihiin oo ah in mentalityga oo marka qofka fiirinaysid, ama ha noqoto goobta waxbarasho ama ha noqoto, maxaa la dhahaa, goobta shaqo, in loo fiiriyo qualityga iyo shakhsiyadda qofka, not genderka in loo fiirinin.
Hooyada maxaa ku naqaanaa markii oo hadda aad dhashay? Waxa ugu horeeya maxaa ka fakeray shaqada hadaa ku laabanaysid? Breastfeeding. So imagine marka laba meela imagine garaynaynaa. One place waxaa hooyada waxay heleysaa hoos daycare oo kale uga furan, u dhow, accessible. Waqtiga qadadoo kale ama waqtiga ay u baahan tahay inay breastfeeding sameyso way tagi kartaa. Hooyada kale gurigoo ka jira cunuga, yaa shaqaysanaya labadooda?
Midka daycareka.
Waa loo baahan yahay inay shaqeeyaan, facility muhiimna wuu ka maqan tahay. So waxyaabahaas oo kale waa waxa oo markii la dhahayo ha laga hadlo women empowerment, meeshas waay. And we have to understand, niman ma nihin, soo mahano? Aabbo maa jiro oo breastfeeding ka walwalaya? Hooyada laakiin maxay ka walwaleen? So marka it comes back to that point of haddii la rabo inaan laga hadlo women empowerment the right way, waxaa waa inaan oga hadalno sida looga dhigi lahaa the workplace equal inaan ku noqono. So haddaa lii siiyo marka opportunities oo ani danteeda ku jiro, resourceska lii siinayo hadday ila barbar dhigayso my male coworkers, haddaa markaas performancekayga ee low tahay, anaa lii qabsan karaa maho. Laakiin haddaa opportunitygii oo my male coworker haysanin, maxaa igu dhacaya?
Inaan less performance.
Mar walbo I will perform lower unless certain cases oo dhici karaa jiro oo maasha Allah you outperform the men, right? Laakiin mar walbo anaga the conversation waxay noo tahay see dadka dhan ee equal ooga noqon karaa markii opportunity imaado iyo accesskaas to resourceska, soo maha? Very good.
Before ka gudbo, maxaa ku darsanaa, sorry. Su'aal waxaa isweydiisiin yani hadda anag sanadkan iyo sanadkii ka horeeyay shaqa ma bilaabin, soo maaha? Gabdhaan naga horeeyeen. Haddii gabar walbo marka goob shaqo ee imaato, hadda for example Shukri exampleka soo qaadatay oo ahay, maxaa la dhahaa, musqusha wasaq waay ama meel salaad lagu dugto ma laha. Imagine instead aad dadka kale sugi lahayn powerkeena iyo ina supportna la siiyo dadka kale meeshay noogu sheeg sheegayaan, what if we start, aniga haddaa dhaho meesha maamulka u tago oo dhaho demanding like meel salaad ha noola sameeyo, musqusha ha noola nadiifiyo. If today adi aa hadashid, tan kale ee hadasho, tan kale ee hadasho, maxaa dhacaayo? Isbedelaa dhacaayo. But aniga hadda like meelo badanaa kasoo shaqeeyay, meel kasta oo aa tagay gabdhaha iga horeeyeen oo joogay, but no one was talking about it. Yani musqushii wasaq waaye, meel salaad ma laho, waxaa laga yaabaa luuqo oo boorka buuxo in sijaayad oo ayadana boor leh in lagu dhigo, but no one talks about it. Gabdhana way joogaan meesha, way ka shaqeeyaan. Tan wax nadiifinayso aa gabar ah.
So it's empowermentigii lagu sheegaya is not inuu qof kalena siiyo, annaka inaa bilaabno waay, inaa anaka is empower gareyno gudaheena.
Exactly. Yeah? That's a good question. Why dadka kaasa qofku ku kaalmeynayo, the closest thing they'll do for you wuxuu ku leeyahay, "Saligaygaa ku siinaa, orod xag kusoo tuko, laakiin soo celi." Right? So safety and harassmentiga midaanaytood forever ka hadli karnaa, laakiin waa key challenge taagan, right? Our understanding of harassment aad u qaldan yahay, right? Harassment maxay tahay? All right. Yeah? Waa naqaanaa, soo maaha? Harassmentiga in oo meesha workplace intaa joogtid waxyaabo badan oo waxaa arkaysaa caadi noo ah should not be normal. And I don't know hadda laga hadli karo, but please, if it's wrong, do not. Yeah. But it's part of the discussion. And jaamacadaha, and that's where I know a lot of things, right? Sometimes dhib ma loo arko inuu macalinka, the male teacher, inuu female studentskiisa gooni ula hadlaayo kale oo la sheekeysanayo. Surprising to me. Because aniga waxa ugu horeeyo ardaydeed marwalba isku dagaali jirna waxaa waaye, 6 o'clock kadib haddaa isoo wacdid aan magacaaga arko, marksaa kaa jaranaa, ha isoo wicin, right? But then you find such environments aa jiraan. Sometimes waxaa dhici karaan in as a teacher meesha anoo office kala fadhiyo in two male teachers ay ka hadlayaan arday, a student, caadi sida gabar jidka maraysa oo maanta ay la hadli karaan oo kale uga hadlayaan. Is it fair? So this topic of harassment, kole anigu iga weyn yahay, laakiin waxaa rabaa inaan dhaho, remember, wax jiro waaye, and it's a conversation to have. Si kasta uga cabsanayno, qasab waxaan ugu ah inaan ko horta ka hadalno, right? Then meelaa ku gaaraynaa. Waxaa laga yaabaa in anaga demandskeena la dhaho aaday u badan yihiin, laakiin first we have to inaan ka hadalno resourceska ah haysano maxay yihiin. All of these things qasab waxaan uga inaan ka hadalno. Ma dhihi karno waxaan caadee noo tahay, see kaloo laisku barana, jidka kalaa ku baran kartaa dadka. You don't have to meel oo qofka aa ka adag tahay inaa oo advantage ka qaadatid, soo maha? All right, the final one.
Sidoo kale yani ha allow gareynin gabdhaheena, sorry, gabdhaha inta badan ama qaarkood, maxaa la dhahaa, waa ogolaanaa in harassmentigaas nagula sameeyo anagoo iska dhigayna inaan is adkeynayno. For example, ma rabtid in lagu arko qof dood badan ama qof buuq badan ama qof maanta dhan dacwoonayo. Yacni badanaa meelaha shaqo markaa tagno, gabaraa nahne, emotional aa nahne, sax, laakiin qalad walba aa sheegayna ama waxaa ka doodayna micnaheeda ma aha emotionkeena inuu mar walba naga xoog badan yahay, ma aha. So ha isdihin yacni harassment haddee dhacdo ama wax oo aadan munaasib ahayn hadduu coworkerkaaga ama macalinkaaga ama qof markaas meesha ka shaqeeyo uu kugu sameeyo, ha u aamusin just because ma rabi qof doodeysa in lii arko. You have to inaad ka hadashid, because more aan aamusno, more wixii ay normal noqonayaan. So yaa la aamusin. Pointiga labaad akan Shukri ku dari lahaa waxaa waaye ka hadal. More laga hadlo harassmentiska iyo problemada, more xal loo helo, laakiin more lala aamuso, more ay normal noqoto.
So eventually markii la gaaro waqti oo environmentiga in the community aa ka hadli karno what harassment is and what safety is, oo beyond just wax oo anaga groupkeenan as women dheheen waxaan qalad waa yahay, macsalaama lagu kala tagaayo. We will get to a point, insha Allah, aa ka hadli karno policieskeena inay degan yihiin oo very clear yihiin, waxaan ma samayn kartid, in meesha dadka joogaan dhan loo wada sheegi karo waxaan wax la samayn karo ma oo caadin looga hadli karo inaa waxaan wax qalad ay yihiin, soo maha? Alright, so final pointiga marka waxaa waaye stereotypeska iyo cultural norms. Unfortunately niman maanta manala joogaan, so waxay ku soo laabatay, right? Halaa jooga, xitaa kii kale kula jooga wuu baxay, right? So unfortunately this is a conversation, as long as anaga le aa ka wada hadleyno, wax ma isbedelayo, because ani waa kasaa baahideyda, adi waa taqaanaa baahideyda. Hadda intaa wada hadleyne, marka idinka hadlaysiin, ana saana idin dhahoya, ani marka hadla idinka saana dhahoysiin, waa isla ognahay. So marka maxaa samaynoonaa? You understand? Dadka la rabo inay nagala qayb qaataan yaa waay?
Yaa waay?
Actually, maanta meeshaan wada niman inay ahaato ah fiicnaan leed.
Exactly. Wiilasha marka, again, wiil kasto xaq ma ku lihid inuu kuu dhageysto. Yes, we would love inaad saas ahaato, laakiin yaa adiga maanta dhihi kartaa qasab waxaa kuwa inay dhegaysatid? Your brother. Yaa waay? Yaa kale? Aabbaha, qaraabada, your friends. Dadkaasaa la rabaa inay ku dhageystaan. You understand? So please, mar walba xasuuso, you are an advocate. Maryam se hadday sheegayso waay, and this is the most important thing oo maanta lagaa rabo inaa meeshaan kala baxdid. Your job ma ahan in only your right inaa u hadashid. There are people oo maanta inta imaan karin, not because bas raacay waayeen, not because maxaa ka maqnaan kara, locationka ma ka dhumin, they cannot. So adi your job ma ahan only inaad dhahdid aniga my part aa fiirsanaya and that's how I change. No, you are part of the society. You make the changes. So marka walaalkaa la hadlaysid iyo marka oo your friends aa la hadlaysid, marka classmatekaaga la hadlaysid uu kula dagaalayo, maxaa lagaa rabaa? Xasuuso, your responsibility waxaa waaye gabadha la hadli karin daraaddeeda ula hadloosaa. So xanaaqaaga meel dhigo. If there's an opportunity oo qof aad si sax ula fadhiisan kartid oo you can talk to them about what it means to empower women, qasab waxaa kugu ah inaad qofkaas waqtigaas la qaadatid to tell them this is what you need to do. Ani kaliya ma isaana responsibilityga, adigana way ku saaran tahay. Yes.
Yani su-aal hadaa weydiisid oo kale, waxyaabahaas waxay ku dhahayaan feminist aa tahay. Hadda kahor galaaska waxaa weydiiyey wiilasha gabdhaha, masriiska gabdhaha ku yar, wiilasha ku badan.
Ha.
Ama maxay tahay, ustaad, maxaa dhacay, adiga feminist aa tahay, feminist mihi laakiin yani su-aal mudan waa in laga jawaabo.
Ha.
Maxaa uga jawaabay?
100%.
Feminist mar walba lagugu dhajinaa, unfortunately. Unfortunately, haddaad naagta inay neefsatay u baahan tahay, feministaa tahay. Everything waa lagaaga horma. Haddaad dhahdeed naagta waxay u baahan tahay ama dumarka waxay u baahan yihiin, waaba lagu qabsanaaba already. You understand? Taas wax ma ka qaban kartid. Laakiin mar walba maaragtay haddaa aaminsan tahay. Specialtygayga ani waxaa waaye waqti waa helaa mar walba. Haddaa arko qof inuu jiro oo lala doodi karo, waa fadhiisana. That's all I can do. If five people ani aa shaqo ka dhigto, five people adi shaqo ka dhigatid, qof walba maanta uu five people shaqo ka dhigto, you know how many people aa la bedeli karaa? Soomaaliya dhan ma lagu dirin. Five people le maanta inaad la fadhiistid ay ku fahmaan. Ani ma ku dhahooyi Western feminism aa ku wadaa. Right? Ayagana you have to understand, yeah? By the way, one thing oo mar walba aa iloonaa waxay tahay way gaareen heerkaas ay ka hadli karaan. Waxyaabahay ka hadlaan oo dadka dhahan waxaas anaga cultural namasa way gaareen. Anaga ma joogno meeshaas, mana ka hadloono waxay ayaga ka hadlooyeen. Anaga waxaa ka hadloona they're relevant to us. Xaqa u leenahay inaan ka hadalno.
We're talking about women empowerment. Do we really empower each other as women? Absolutely, we don't.
Question.
We have to be clear. We have to be honest to ourselves. Runta taas eh. Do we empower each other? Inta anaka ka raadin horta qof kale inta ka raadin anaka oo community ka raadinin, dowladda ka raadinin, wiilasha ka raadinin, as a women, do we empower each other? No, we don't. Then why the hell we talking about ina ka dhahno we want? Why the hell we talking about ina dhahno anaka we want inay wiilasha fahmaan? Ma fahmi karaan because we really don't understand what that means. Ma ogna anaka. So aad ugu faraxsanaa tor fursadan inaan helay because zaaid ay gudaha iiga jirtay waxaan inaa dhah waa rabay. Taa markii laga soo tago, waxaa muhiim ah qof kastoo anaka nagu dhex jiro, gabdhaheena maanta inta joogaan, dadka imaqli doonaan, gabdhaha hadda imaqli doonaan, hooyin hadda imaqli doonaan, muhiim waxaa ah naftaada ina isweydiisid, what does this mean? Ina ani isweydiiyo aa fahmo waaye, kabacdi wax ka bedeli karaa, kabacdi qof kale wax u samayn karaa. Why I'm saying this maxaa waaye, before a week now, maxaa such experience I was having. Jaamacaddeeda maxaa u tartamayay madaxweynaha jaamacadda. The people liked me.
My experience, my quality, they're saying, "Oh my God, she's brilliant, she's so good, like she can really rule us." Waxa ka fahmayna, waxa iskal bedelanayna, wax badan nagu soo kordhinay, fikirkeed wuu fiican yahay, ideadeed waa ka helnay. Waxay ku daraayeen. But the problem is she is a woman. Dadka waxaas dhahayna xitaa I would love inay had iman karaan horteeda. Wax dadka waxaas dhahayna, wallahi most of them waxaa u badnaayeen gabdho. Gabar fiican waay, maasha Allah, Jumaan personal waa u naqaanaa. Wallahi like waa personal u aqaanaa, classka ku arkaa gabartan, wallahi she's brilliant. Laakiin gabar waaye. She cannot rule us. Gabar waaye, mana matali karto. Gabar waaye, ma samayn karto. Instead of in aan ka hadli lahayn, inaa dad kale empower ka raadino, please guys, let's take this serious. Wax muhiim ah u aragno because aniga mustaqbalaa rabnaa. We need the future. Ma rabni inaa like inaa meeshaan ku ekaana ma rabno. We need to be like wax inaa qabsanaa rabnaa. We need to be known. We need inaa wax bedelno. We need inaa wax soo kordhino. Even though we need inaa like wax cusub xitaa keenno. Muhiimadda waxaa ah marka let's take this topic serious. Qof walba horta ha isku noqdo maanta guriga ha tago. I believe qof kasta social media qaba. So qof walba maanta gurigiisa ha tago, ha isweydiiyo su'aashan eh, what does this mean to me? Mahan wuxuu isaga macnaha ka sugaya mahan. Maya, ani muxuu macnaha igu sugaya maxaa waay? Ani macnaha igu fadhiya maxaa waay? And then waxaad samaynaysiin qof kastiinana posta soo dhigo any social media, use any hashtag. Let's create a hashtag. Aan sameyno qof walbana postiga markuu soo dhigaya hadhow wuxuu isi macnaha uu gudaha kuu fadhiyo markuu soo qoro hashtag saa isticmaalo. Hashtag markaa isla fahmno and then we use it all together. And I believe at least haddii xitaa aan wax bedeli karin, but we can do wax yara dhaqaanjin karnaa. And I'm sorry to interrupt.
Sumee Jaamac waaye. Haddaa hal point aa ku darsado, mis weydiiseen maxay ragga noogu dhaqan fiican yihiin, maxay ragga iskaga dhow yihiin? Anaga badanaa dumarka anaga is affect gareyno. Maxaa arkay dumar dhahaan, "Haa, gabar saaxiibtay saan ii samaysay, gabar saaxiibtay saan dhahday, gabar saaxiibtay saan dhahday." Yacni haddana markay is arkaan haddana isku quslayaana arkay. Waxaa isdhehayaba dadkaanita wax khilaafaad ah ma ka dhexeeyo.
Waxaan ugu talinaa saddex mid, yani maadaama dumar la isnahan, okay? First of all, inaa xirfado baratiin, si Maryan sheegaysa abaayo, inaa more xirfado baratiin. Markaa jaamacad fasax la galo, 2 bil ama hal bil half la galaa maahno jaamacadaha. So shift markuu dhamaado kii maxaa dhihi jiray, yeah, semesterka fasaxaas ka faa'iidaysta. Ani hadda jaamacad waxaa dhiganayaa one year half, semester three ahay. Fasax markaa galabo, fasax hadda soo dhaafayay, graphic design bartay. So graphic design markaa bartay, jaamacadda u imaaday, waxaa ku dhahay ayakoo graphic design qabanana arkay, graphic design aqanaa. Inta kusoo bartaa yidhaha fasaxa soo bartay, so master ku bixinayeen, free lagu siiyey. So wax kasta markaa meel wax ku furmaan, so wax badanaa sameynaya. Graphic design barta, waxa dunta boorsooyinka laga tolo ma arkin, wax barta, yacni experience badan sameeya. Si kastoo gabdha waa la ataagaa, waxaa la dhahaa gabar wax ma samayn karto, saan waaye, saan waaye. Saasay tahay, never give up. Yani ما ينكسر قلبكم, yani si fudud qalbiga u jabin, okay?
Guud ahaan maanta waxaa aa baranay ama aan fahanay that women empowermentiga ma aha yacni sida oo mentalityga international communitieska ay noo keeneen ma ahan, but waxaa u baahanahna inaa women empowerment aan u fahano anaka as a Somali woman maxaana empower gareynayo, maxaan u baahanahne inaa si aa wax walba uga qayb qaadano, si aa decision making uga mid noqono, si aa wax u barano, si aa skills u helno, si aa wadankeena wax ugu soo kordhin karno. Maxaan u baahannahnay inaa helno? So waxaa ka hadalnay in horta mentalityga wax in gabar waxbarasho loo diro, in gabar wax walba ay ka qaadan karto, in mentalitygaas as a community ahaan horta inay bedelmato oo loo arko that anaka dhan Ilaahay markii dhinaciisa noola fiiri all humans aan ahanay, sax? Anaka humans ah, Ilaahay salaada gabar iyo wiil isku sii uga rabaa. Same thing in loo fahmo that wax walba oo wiil qaban karo gabarna inay qaban karto. So choiceka in anaka noola dhaafo, choiceka oo ah yacni haddaa hooyo guriga joogta noqonayo, haddaa hooyo shaqaysanayso oo gurigeedana haysanayso noqonayo, haddaa oo maxaa la dhahaa iska dhaafayo dhan oo guriga joogaayo oo ciyaalkay haysanayo, xataa guriga joogooga ciyaal haysiga is another job waay, in shaqo laga dhigo waa horta actually shaqo waaye. So in anaka choiceka noola dhaafo oo aan noola go'aaminin oo fursadda sida wiilka loo siinaayo inaan u helno. Horta mentalitygaas yani inay communityga dhan ka wada dhaadhacdo. Second, In maxaa la dhahaa anaka markii aa fursad helno oo fursad waxbarasho aa helno oo opportunitygiina la siiyo oo mentalitygii bulshada ee fiicnaato, in anakana fursadaas aan ka faa'iidaysano oo aanan daciif noqonin oo aanan, maxaa la dhahaa, marka iskuullada aa joogno oo homework la isku diraayo ama cashirka la qoraayo, "Aboo, ii qor" inaan dhihin oo iska fadhiisanin, ma fahamte? Maxaa la dhahaa, markii la joogo jaamacadaha waxaa noo fudud inaan dhah, "Abo, adinkaa wiili lahay soo diyaari, ani waa nila joogaale," inaan dhahnaa noo fudud, sax? Gabdho sameey waa jiraan, sax? In aa kaalintaada qaadatid, waxaan la baranoo xirfad waaye, everything inaa ka qayb qaato waaye, everything inaa ka mid noqdo waaye. Marka oo fasalka la joogo, in xishoodka iyo akhlaaqda ma ku xirna inaa hadashid. Marka haddaa hadashid, micnaheeda maa inaa akhlaaq lahayn oo xishood lahayn. Waxa saxda ah iyo, maxaa la dhahaa, cashirkaaga waxa aa baranaysid, aqoonta kugu jirto inaa banaanka soo dhigtid ma aha wax laga xishoodo. So markaa jaamacadaha joogtiin, don't be quiet, skills sameysta, ardayda dhexgala, maxaa la dhahaa, ka qayb qaata, maxaa la dhahaa, shaqooyinka ama waxyaabaha ardayda ay sameynayaan ka qayb qaata, maxaa la dhahaa, community sameysta, activity sameysta.
Meesha shaqada xitaa, goobta shaqada.
Jaamacadda not fasalka bas ha ku ekaanin, activities kala sameey. Hadday jiraan waxyaabo abaay hadda se sheegayso kale, jaamacadeeda xirfad oo graphic design looga baahnay, she participated, skills ay kasii helowsaa meeshaas. So while aa educationka ku dhex jirtid, xilliyada fasaxa xataa skills banaanka raadso, free ku shaqee, internship ahaan ku shaqee. So juhdi badan bixi. So adi markaa juhdigaas samaysid, fieldiga shaqada markaa imaatidna iyo meel walboo kale aad joogtidna, as a gabar haddaa aragtid wax caqabad ku ah gabar oona dib u dhigaya, haddaa aragtid, be the first person oo bedelo waxaas. Haddii xataa markaas aa bedeli karin, laakiin at leastna qofkii inuu ka hadlo bilaabo noqo, hadalkii bilaaw. Gabar kalaa imaanays, hadalkaagii sii wade, way bedelmi. Dadkan lagu dhahayo dhan waxaasay iqtiraaxeen, theory hebelo markii lagu dhahayo, yani waxaa lagu dhaha, waxaa arkay hadda theoryyaasha qaar oo kale, hebelaa soo bilaabe, hebelaa ka daba wade, kadib hebelaa waxaan soo saaray. So nothing oo hal qof ku bilaabo hal qof ku dhammaada ma jirto. Adi laakiin mar walba noqo qofkii bilaabo noqo. Isbedelka anaka aa bilaabno, empowermentiga anaka aa siino, wax walba oo gabar kale walaasha oo kaa dambeyso ama kula mid ah wax u fududeynayo, sax, oo caqabad ku ah, sax. So ani aan dhinacayga guud ahaan woman empowerment waxaa rajeynaya in fikraddii marka aa maanta imaanayseen woman empowerment maxay niiga taagneed inay hadda isbedeshay ayaa rajeynaya, oo more aa fahamteen, wiilashan aa fahamsiin kartiin. Shukri, takeawayska haddaa wax ku daraysid.
Waa soo hadalnay in badan. Midda ugu muhiimsaneedna oo aan rabnay inaan maanta ka faa'iidaysan waxay ahayd inay wiilal ama ragga nala joogaan so that they can take part in this discussion, laakiin way noo suurtagali waayse. Sababahana waa ka hadalnay. Laakiin haddaan rabno inaan noqono waddan oo horumar leh, waa noola baahan yahay. So mar walbaa xasuusana opportunityga markay imaado inaan ka faa'iidaysan karno. Haddii opportunityga jirinna, inaan xoog ku dalban karno. Xooggana ma ahan dagaal iyo caay, right? So all markaa lasoo koobo, waxaa rabaa inaad takeawaygaaga uu noqdo: we are not the West. Anaga waddankaanaan leenahay oo experiencekiisa aan leenahay, ama waxaa ku baranay, ama waa degannahay, ama waa ku shaqaysanaynaa, waxay noo noqotaba. So the women empowerment aad mar walba raadinaysid yee kaa noqonin mid oo waddan kale ku siiye. Inspiration waa ka qaadan karnaa wadamada kale, because of course dad waa xagga degan, waxyaabo similarities waa leenahay, laakiin manoo go'aamin karaan waxaa u baahannahay. And because manoo go'aamin karaan, it doesn't mean ama kooda inaa qaadano ama zero inaa soo istaagno. Waxay noo bilaabeen, anaga maxaa ku darsanoonaa? What is our addition to the conversation? Baahida anaga qabna maxay tahay, right? And mar walbana waxay kusoo laabanaya wax dhan equal access to opportunity. That's all oo hadda aan u baahannahay inaan ka bilaabno, right? So mar walba marka see Maryan sheegaysay, when you are through the door, qofka kaa dambeeyo u fur. Hadduu iridkaas kuu furneenna, adi inaa furtid waaye, right? So thank you so much intaa imaadeen oo na dhegaysateen. Thank you to Mimbar intayna host gareeyeen.
Wax badana idinkan idinka faa'iidnay. I hope idinkan inaa naga faa'iidaysteen. Until next time marka. Asalaamu calaykum.
Mimbar.